Annagu halkaa waxaan la doonaya dhismaha ugu weyn ee degma yeelato iyo baak iyo suuq yaroo casri ah oo khudradleyduna ay khudradda ku rogato, caanaleydu caanaha ku rogato baan la rabnay. Waa la warxumo tashiilay oo waa la xumeeyey. Waxay ahayd maalintaa 26-ka Juun ay garabkayga istaagto oo ay burhka qaadato. Hadda waanu haynaa meeshii aanu doonayna inaan dhulkaa iyo degmada aan dhulkaa degmada u astayno, degmadiina ka dhisno. Degmada 26-ka Juun dhismaheeda dadaal badan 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 oo Ilaahay uu noo og yahay ayaanu bixinay. Maanta halkii aanu la doonaynay in laga dhiso siday tahay baa jawaaba. Dadkeennu goorta ay kala saarayaan wanaag wadaha iyo xumo wadaha calalaheeda waa la tegi karaa. Maanta meeshiina lagu yidhi waxbaa laga xumaynayaa, ishay leeday buulka, sandaqadda, birta, boobka, dukaamada, waxa dee taga dee soo eega dee. Annagu halkaa waxaan la doonaya dhismaha ugu weyn ee degma yeelato iyo baak iyo suuq yaroo casri ah oo khudradleyduna ay khudradda ku rogato, caanaleydu caanaha ku rogato baan la rabnay. Waa la warxumo tashiilay oo waa la xumeeyey. Maanta waxay ka dhashay ka dhiiqday waxa yaalla. Waan rajaynayaana in aanay taasoo kale mar dambe inagu soo noqon ee dadka wanaagga wada la barbar istaago. Waxay ahayd maalintaa 26-ka Juun ay garabkayga istaagto oo ay burhka qaadato oo ay tidhaahdo bal waxaa sheegaysaanay leediin seylad baa la raranayaa iyo dhulkaa la qaadanaya ayaanu u joognay, annagaa la wareegana dhulka la baneeyey. Annaga maalintii waxay naga ahayd bannee jeex oo dhagax dhigay ahayd. De waxaasaa ka dhashay. Intaas waa araar. Hadda intii qowdaanu ku hayn xabaaladu taga waad ogtihiinoo 26-ka Juun waa magaalada, waa dee saa sheegteen, waa sodohda, waa hooyada, waa halkay ka bilaabantay. Intaa dhul baanu jihaad ugu jirnay. Maraanu meel yaroo xogaa ka helo xabaale ku xigaan, marba waxbaa caqabad baa naga hor imanaysa. Shalay 7dii 6dii subaxnimo aanu soo kacnay, meelaha 7dii barkii 80% hawshaasi way dhammaato. Hadda waanu haynaa meeshii aanu doonayna inaan dhulkaa iyo degmada aan dhulkaa degmada u astayno, degmadiina ka dhisno. Nin la sugayo adna yaa sugi, waa maalintaadii dee ken wixii xaqa lagugu lahaa. Annana intayda waa diyaar, dhagaxaynu dhigaynaa, waa dhisaynaa, waa dhammaynaynaa. Kuwii hor taagnaana ha naxaan, halkay xumeeyeenna halkay ku dambaysaan eegaynaa insha Allah ilahay.